Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Garowe kulan gaar ah kula qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Kulankan u dhexeeyay madaxweynihii hore ee Galmudug iyo musharax madaxweyne ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa looga hadlayay marxaladaha kala guurka ee dalka iyo muranka ka taagan arrimaha qabsoomidda doorashooyinka ee uu dhaliyay guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Sidoo kale intii uu socday kulanka ayaa labada dhinac waxa ay diiradda saareen sidii looga wada shaqeyn lahaa hanaan ay dalka uga dhici karto doorasho xor iyo xalaal ah oo ay isu raacsan yihiin dhinacyada isku haya arrimahaasi. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uga mahad celiyey dadaalka uu ku bixinayo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ku horgudban. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaan sheegay in isaga iyo madaxweynaha Puntland ay dadaal ku bixinayaan sidii xal uga gaari lahaa arrimaha ka taagan doorashooyinka, isagoona sheegay inay abaabulayaan madal ay isku horkeeni doonaan dhinacyada isku haya doorashooyinka Soomaaliya.